Ugu soo dhaweey ra-iisul wasaaraha, soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda madashan maanta isugu timiye, shicibweynaha ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha iyo bahda dhaqanka, imaamada, ugaasyada, duubabkoo dhan iyo madashaba, waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi beeshan maantana macsuumtay ee na sharfaysaa waxaa halhays u ah rijaali intay ri kuu qashay raalli ah una tidhaahdaa. Dee annagu qolooyinka iyagii xukuumadda lagu soo daray baanu noo ahayne, haddana waa laydinsii sooraya ismaanaan lahayn. Marka ridiina waa lanoo qalay, haddana waa lan raalli gelinaya baan u fahmay. Warka madashu wuxuu ku dhammaaday rag aftahamo badan leba iga horreeyey oo shiikhu u dambeeye, hadal badani meeshan ma yaale. Warku wuxuu ku dhan yahay intii ninkii gabyeeyey ee guurowga marinayay shiribka uu sheegay. Anigu horta daamaha kalan u badnaayo, aniga iyo beeshani beri dhoweed baanu geela isku darsannayoo iskumanaan ceeboobin. Mar dhoweydoo dadka loo yeedhayey waa xoogay waxaan is idhi, war waa tan dhaqankii loo wada yeedhay, tolo durriyaddii maa la ilaaway? Marka markii Siciid loo yeedhay baan is idhi adiga ku kalifi mayso. Intaas waa iga kaftan. Run ahaantii anigu inta aan ka maqlay kana arkay sidii sayidku uu markuu qayb beelahan ka mida la kulmay uu yidhi, eebow dad lama caasiya, deris Abgaal baa leh. Intaasi waa intaan maqlay. Intaan arkay aan u soo joogayna afar shan masalo ayay beeshani leedahay oo arrintu horta dowladnimadeennu innaga waa inay dhaqanka ku salaysnaato. Innagu Sweden iyo Switzerland ma nihine, dowladnimadeennu waa inay dhaqanka iyo diinteena iyo waxaynu aaminsannahay ka dhex muuqdaan. Marka marmar waa laga hadlayaa arrimaha bulshadana. Oday gabya ah oo annaga ahaabaa wuxuu yidhi, boqor caadila, cuqaal talayse iyo culimo miisaan le, ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban maynoo caddaankaanu wada lolanaaba yidhi, madow ciseen mayno. Nin baanaya oo faanayay buu ah. Maanta markaan meeshan arkay culimmada iyo cuqaasha iyo cududda joogta, waxaan isir wargabaygaasi halkanuba ku bannaan yahay. Horta beeshan waxaan u malaynayaa arrimahay nafareen waxaa ugu weynayd inaannu ammaanada lanoo eegmaday ee Soomaali waa badan tahay intayn laga soo xushay inaannu ilaalinno. Halkaa waxaa iiga muuqata beel diintu ay aasaas u tahay inay tahay. Waxaa kaloo intaa u raacda dowladnimaduna waa ku weynta oo taariikhda say dowladda ugu jiraan ayaaba xaqiijinaysa, weliba iyagoonsan waxa badnayn. Waxaa kaloo u raacda cudud iyo ciidanna waaba leeyihiinoo dagaalada la gelayo iyo duulaanka la damacsan yahay kollay cudud iyo ciidan ka maarmi maaye, taana waa lagu xisaabtamaya. Wixii kale dardaarana oo madaxweynuhu amniga iyo in dalka la xoreeyo buu ku baaqay, taasina waxay u baahan tahay dee rag u kaca, tiina halkan way iga muuqdaan iyo dumar garab taaganba. Waxa aan rabaa inaan hadalka intiisa badan u daayiyo ra'iisul wasaaraha oo uun aan ahayn hoggaankii xukuumaddee, ugaasna ah. Markaa madashuna waa maga dhaqane, bal isagaan hadalka u daynayaayoo weliba ugaasnimada wax u raacda Madiine iyo aagganna mudduu soo joogay oo uu iga badiya aaggan, isagaan u daynaya. Waa mahadsantihi. Ra-iisul wasaare, soo dhow.